Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa mar kale go'aansaday dagaal ballaaran oo ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Dagaalkan ayaa isugu jira kala qaybin deegaanada Puntland, abuuritaanka xaalad amni oo ka dhan ah Puntland si meesha looga saaro saameynta hooyada federaalka. Dowladda Soomaaliya waxay gobolka Sanaag u dirtay siyaasiyiin hogaaminaya ciidamo si ay shirar ka dhan ah Puntland ugu qabtaan, kadibna ugu biiraan maamulka Khaatumo. Wararka ayaa sheegaya in ka hor qorshahan dowladdu ay ka qoratay deegaanada Baran, Dahar iyo Ceelbuu ciidamo gaaraya 3000 oo askari. Qorshahaas waxaa horey loogu xilsaaray wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo lagu magacaabo Geesood iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegay in hub la geeyay deegaanadaasi, kaasoo isugu jira qoryaha fudfudud, rasaas iyo qoryaha loo yaqaano dhashiikaha. Dowladda ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay halkaasi geyso ciidamada Haramcad si ay u sugaan amniga madaxda dowladda ee gobolkaasi ku wajahan. Qorshaha dowladda ayaa ah in si deg deg a loo dhammaystiro maamulka Khaatumo, kadibna uu qayb ka noqdo shirarka heer qaran ee doorashooyinka go-aanka looga gaari doono. Ujeedka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa ah in xildhibaanada qabiilada Warsangeli iyo Dhulbahante in lagu soo doorto Laascaanood si meesha looga saaro awoodda musharaxnimada Deni. Maxaa ka socda magaalada Garowe? Maamulka Puntland ayaa xilligaa wajahaya dildilaac xoogan iyo kala qaybin, arrintaasoo walaac xoogan ku abuurtay madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni oo la kulmay saraakiisha iyo la taliyayaasha amniga ayaa daaha ka rogay in Puntland lagu soo duulay, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo dagaal lagu difaacayo midnimada Puntland. Madaxweynaha ayaa amray dhammaan saraakiisha iyo ciidamada kasoo jeeda gobolka Sanaag inay iska xaadiriyaan gobolkaas si ay uga hortagaan qorshaha dowladda Soomaaliya. Ciidamo badan oo ka baxay magaalada Boosaaso ayaa gaaray gobolkaas, waxaana durba halkaasi ka taagan xaalad dagaal. Deni sidoo kale waxa uu wargeliyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo wasiirada gobolkaas kasoo jeeda in ay tagaan gobolkaas ayna qaadaan tallaabo culus oo ka dhan ah kuwa doonaya kala qaybinta Puntland. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa u muuqata mid la mid ah colaadii Laascaanood, waxaana ka socda abaabul dagaal iyo hub aruursi, lamana oga sida arrintan looga baaqan karo xilli dowladda Soomaaliya ay magacowday guddiga dhismaha Khaatumo.